Argentiin halkeed is leedahay way ka adkaan kartaa oo ay kaga adkaan kartaa dhiiggeeda Faransiiska?
Faransiiska waxaa ka maqan ciyaartoo fara badan oo lafdhabar ahaa, oo Pogba iyo Kanté iyo niman laacibiinaa ka maqan. Iyadoo sidaa haddana jirto oo xataa uu koobka ka maqan yahay xidigii adduunka ee Karim Benzema oo qaran ahaan ka soo jeeda Faransiiska.
Rajo intee leeg baad ku qabtaa inay koobka qaadayso kooxda taageeraysa Faransiisku?
Rajadan qabaa waa 100% inay maanta Argentina ay hanan doonto koobkan adduunka. Faransiis tusaale ahaan markaan eego xulka qaranka Faransiis.
Halkani waa caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama, gaar ahaan garoonka Muumin Dhoolaal. Goobtanina waa goobta loo asteeyey ee muddada ku sinayd bisha ay sida xidhiidhka reer Boorama uga daawanayeen koobka adduunka oo ka socday dalka Qatar. Maanta fiinalka waxaa taagan labada kooxood ee kale ah Argentiin iyo Faransiis. Cabdisalaam Fiigo iyo garabkayga waxaa taagan sidoo kale Xuseen Jiite. Waxay kala taageerayaan Faransiiska iyo Argentiin. Ugu horrayn ku soo dhawow, Cabdisalaam Fiigo, sideed u aragtaa kooxdaada?
MTV iyo suxufiga weyn ee Cishqi. Kolley ciyaar adag baa caawa halkan ka dhacaysa oo ciyaartii kama dambayn tahayna finalka. Aniguna waxaan ahay taageero ah xulka qaranka Faransiiska ee difaacanaya koobka adduunka.
Faransiiska maxaad ku taageertay, Cabdisalaam?
Faransiiska waxaan ku taageeray micnaha wakhtigoogii bay ku jiraan, waxay haystaan ciyaartoo tayo leh oo waxa weeyaan ciyaartooyadii ugu fiicnaa ayay haystaan. Waa qarankii ugu horreeyey ee maxaadnaan laba jeerna dee difaacanaya koobka adduunka, saasaan ku taageeraya.
In Xuseen Jiite, soo dhawow.
Waan dhowahay MMTV iyo suxufi Cishqiba, waad mahadsantihiin. Runtii halka waxaan u joogaa inaan magaranaysaa muujiyo taageernimada aan u hayo xulka qaranka Argentiin, taasoo aan caawa ilaa magaranaysaa ilaa gelinkii dambe aan u fadhiyey inay magaranaysaa ay ku qaadaan kaabkii muddada bisha ka socday waddanka Qatar. Waxaan halkan maanta u joognaa insha Allah inaan guushaa si fiican u hanano.
Argentiin halkeed is leedahay way ka adkaan kartaa oo ay kaga adkaan kartaa dhiiggeeda Faransiiska?
Runtii markaan ma garanaysaa halkaa ka hadlo, xulka Argentiin waxay aad ugaga fiican yihiin halka dhexda iyo kubad soo dhisidda way kaga fiicnaanayaan Faransiis. Tusaale ahaan Faransiiska oo kale waxaa u fiican weerarkooga aad u fiican oo laba weeraroo waxay sitaan ma garanaysaa aan layska qaban karin, balse annagu waxaan sidanaa difaac aad u fiican oo iska qaban kara iyo dhexda oo kubadda soo dhisideedu aad u fiican tahay.
Cabdisalaam Fiigo, adigu halkeed is leedahay way kaga adkaan kartaa Faransiisku dhiggeeda Argentiin?
Horta sidaan ognahay qaranka Faransiiska waxaa ka maqan ciyaartoo fara badan oo lafdhabar ahaa oo Pogba iyo Kanté iyo niman laacibiinaa ka maqan. Iyadoo sidaa haddana jirto oo xataa uu koobka ka maqan yahay xidigii adduunka ee Karim Benzema oo qaran ahaan ka soo jeeda Faransiiska, haddana Faransiiska awoodda wuxuu ku leeyahay xagga afka hore ee weerarka oo niman halis badan baa jira, waxayna ciyaaraan kubadda counter-attack-ga. Walow Argentina ay tahay xul xamaasad ku ciyaara oo ficil ku ciyaara, haddana awoodda ugu badan ee 80% xaggaan saarayna waa weerarka.
In Xuseen Jiitaan u soo laabayaa. Xuseen, rajo intee leeg baad ku qabtaa Argentiin inay koobka qaaddo maanta?
Runtii rajadan qabaa waa 100% inay maanta Argentiin ay hanan doonto koobkan adduunka. Faransiis tusaale ahaan markaan eego xulka qaranka Faransiis sanadkii hore 2018kii guul qurux badan bay ka gaadheen, balse sanadkan waxaan filayaa inay magaranaysaa aanan ku kalsoonahay inay xulka qaranka Argentiin ay ka guuleysan karaan Faransiis. Dhinacyo fara badan markaan ka eegno iyo waxyaalo fara badan aan qiimeyno, waxaan aaminsanahay inay caawa guuleysan doonto kooxda xulka qaranka Argentiin.
In Cabdisalaam Fiigo, rajo intee leeg baad ku qabtaa inay koobka qaadayso kooxda taageeraysa Faransiisku?
Wallaahi rajo 100% ka qabaa inay qaranka Faransiisku ku guuleysanayaan ama markoogii labaad ay difaacanayaan koobka adduunka, waayo awooddeedii buu leeyahay. Dee qarankan Argentinana horaan iska soo aragno koobkii adduunka hore, waxaan kaga iyagoo intan ka fiican ama ka wanaagsan oo xataa Messi dhalinyar yahay 4-3 baynu kaga badan. Caawa final nine insha Allah intii in laag baynu kaga badanaynaa. Rajo 100% ku qabaa inay guuleysanayaan qaranka Faransiiska.
Way mahadsan yihiin Cabdisalaam Fiigo iyo sidoo kale Xuseen Jiite oo iyagu falanqaynayay Argentiin iyo Faransiiska. Suxufi Cisqi, MMTV, garoonka Muumin Dhoolaal ee magaalada Boorama.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.